Wararkii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Israa'iil oo qaadaysa weerar aargudasho ah iyo wasiirada dagaalka Israa'iil oo go'aano culus ka gaaray arrintaasi. Iiraan oo diyaarisay qorshe culus oo ay kaga jawaabaysa weerar walba oo uga yimaada Israa'iil. Mareykanka oo lacaga bilaayiin doolara Israa'iil ku taageeraya. Ruushka oo si adag uga jawaabay Israa'iil xilli eedeyn culus ay u raadinaysa Iiraan oo weerar ku qaaday Israa'iil. Hogaamiyaasha G7 oo ka hadlay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo cidda ay taageersan yihiin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo mowqif lama filaana ka qaadatay xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil yay la safatay Soomaaliya, Iiraan mase Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xiisadda dagaal ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa isha lagu wada hayaa, iyadoo mar walba ay isbedeli karto xaaladda Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa go'aano culus qaadatay, iyada oo Israa'iil ay go'aan ku gaartay weerar aargudasho ah. Wasiirada dagaalka ee Israa'iil ayaana go'aankii ugu dambeeyey ka gaaray in Israa'iil ay qaadayso duulaan ay kaga aargudanaysa Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa habeen ka hor weerar xooggan oo aargudasho ah ku qaaday Israa'iil kadib weerarkii militari ee Israa'iil ay ka fuliyeen qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq, weerarkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka mid ah ilaalada kacaanka ee ka tirsan Iiraan, taasi oo keentay in Iiraan ay soo dedejiso weerar aargudasho ah oo ay ku qaado Israa'iil. Wasiirada Israa'iil u qaabilsan dagaalka oo kulan saacado badan yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay go'aamiyeen in ay qaadaan weerar xooggan oo aargudasho ah, kaa oo ay ku qaadayaan dalka Iiraan iyo dalalka kale ee laga taageero Iiraan, taasi oo xilligan Israa'iil ay go'aano culus ka soo saartay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil ay isku raaceen in la qaado weerar jawaab ah oo ka dhana Iiraan, kaa oo looga jawaab celinayo weerarkii habeen ka hor ay Iiraan ku soo qaaday gudaha Israa'iil, kaasi oo ay u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada riddada fog ee loo kala yaqaano balastiga iyo kruuska. Sida ay qortay Reuters, waxaa jira kala qaybsanaan la xiriirta waqtiga iyo weerarka la qaadayo iyo baaxadda uu yeelanayo weerarka ay Israa'iil kaga jawaabayso Iiraan duulaankii ama weerarkii cirka oo ay ku soo qaaday. Waxaa adag in la helo xogaha ugu dambeeya ee ku aadan xilliga ay Israa'iil qorsheynayso in ay qaaddo weerar aargudasho ah oo ay ku qaaddo Iiraan. Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa in meel xun ay gaarto, iyada oo isku beddeli karta dagaal toosa daqiiqad walba. Waxaa jira walaac xooggan oo laga qabo xiisaddan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe, iyada oo dowladaha Mareykanka iyo hogaamiyayaasha dowladaha Carbeed ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu cadaadinayaan Israa'iil in aysan qaadin weerar jawaab ah, taasi oo la filan karo in ay Bariga Dhexe geliso dagaalkii ugu weynaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in labada dhinacba xilligan ay wadaan sidii midba midka kale uu kaga jawaabi lahaa weerar uga yimaada. Sidoo kale, afhayeenka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorshihii ay uga aargudan lahaayeen Iiraan, Israa'iilna ay sidaasi uga harayn weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Afhayeenka difaaca Israa'iil ee Peter Lerner oo goordhow warbaahinta la hadlay, isaga oo wariyaasha kula hadlay Tel Aviv, ayaa sheegay in xulashada iyo tallaabooyinka ay Israa'iil uga jawaabaysa weerarkii Iiraan maanta oo Isniin ah go'aano culus laga gaari doono, sidoo kalena si buuxda ay u qaadi doonto tallaabadaasi Israa'iil. Wuxuu soo hadal qaaday Inkasta oo ay ku guuleysteen inay ka hortagaan diyaaradaha iyo gantaaladii ay ku soo weerartay Iiraan, haddana waxa uu sheegay in aysan dhayalsan karin waxa ay Iiraan ku samaysay Israa'il oo ay waajib tahay in ay ka jawaabaan, taasi oo xilligan si weyn indhaha loogu hayo jawaabta ay Israa'il ka bixin karto weerarkii Iiraan uga yimid. Dhanka kale, Iiraan ayaa diyaarisay qorshe culus oo ay kaga jawaabaysa weerar walba oo uga yimaada Israa'il, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale uu hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan, isagoo sheegay in uu xaalka kasii dari doono haddii ay Israa'il isku daydo in ay ka jawaabto weerarkii ay Iiraan kaga aargudatay Israa'il. Golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa ansixiyey in la kordhiyo 10 jibaar xajmiga duqeymaha ka dhanka Israa'il haddii Netanyahu uu go'aansado in uu weerar ku soo qaado Iiraan. Korarkii ugu horreeyey ee lasoo bandhigay ayaa ah in weerarada lagu daro in ka badan 1000 gantaal oo balastiga ah, sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan, oo sidoo kale laga soo xiganayo in Iiraan xilligan ay qaaday qorshayaal iyo tallaabooyin ay kaga jawaabayso weerar walba oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'il. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale si adag uga hadlay. Jawaabteennu waxay ahayd, ayuu yidhi, mid lama huraan ah oo saddex ah, waxaana u fulinay si taxadar leh si loo yareeyo suurtagalnimada inay sii xumaato waxyeelada gaarta rayidka, isagoo sheegay in Iiraan muhiimadeedu ay ahayd weerarkaasi, balse uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii Israa'il ay mar kale isku daydo in ay weerar ku soo qaado Iiraan ama ay ka jawaabto weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'il. Dhanka kale, hogaamiyaasha G7 ayaa ka hadlay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay ururka G7 oo wadahadal xasaasiya yeeshay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii habeen ka hor ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ay ku qaadeen Israa'il. Bayaan ay soo saareen hogaamiyaasha wadamada G7 ayay ku caddeeyeen inay garab taagan yihiin ayna taageerayaan Israa'il, waxayna Iiraan ku cambaareeyeen weerarkii aargoosiga ahaa oo ay ku qaaday Israa'il. Hogaamiyaasha G7 ayaa sheegay inay weerarka dowladda Iiraan ay ku qaaday Israa'il ay kordhinayso xasilooni darada Bariga Dhexe, waxa ayna ku baaqeen in laga fogaado in uu qarxo colaad aanan la xakameyn karin. Iiraan ficilkeeda waxa ay sii kordhisay, ayay yidhaahdeen, xasilooni darada gobolka, waxayna halis ku jirtaa in ay kiciso xiisadda gobolka oo aan la xakameyn karin. Tani waa in laga fogaadaa, ayaa lagu yidhi bayaankii ka soo baxay hoggaanka ururka wadamada G7. Maamulka Israa'il ayaa dhankooda laga cabsi qabaa inay qaadaan weerar aargudasho ah, taa oo haddii ay dhacdo cabsi laga qabo in Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Israa'il u dhexeysa, ay faraha ka sii baxdo, iyada oo dowladihii ugu badnaa labada dhinac ay xilligan la kala safan yihiin. Dhanka kale, Mareykanka ayaa lacago balaayiin doolar ah ku taageeraya Israa'il. Joe Biden ayaa u sheegay Koongareeska Mareykanka in looga baahan yahay inay dedejiyaan 14 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo uu Mareykanku ku taageerayo Israa'il si loo horumariyo difaaca Israa'il, sida uu Fox News u sheegay afhayeenka aqalka Jamhuuriga Mike Johnson, oo intaasi ku daray in xisbigiisu uu fahansan yahay baahida loo qabo in la garab istaago Israa'il. Mareykanka ayaa si weyn u garab taagnaa Israa'il tan iyo markii ay Iiraan weerarka ku soo qaaday, taasi oo inta badan uu kaalin weyn ka qaatay ka hortagga iyo difaaca Israa'il weerarkii madaafiicda, gantaalada riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ku soo qaaday. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mowqif lama filaana ka qaadatay xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay xiisadda Iiraan iyo Israa'il, iyadoo ku baaqday dhinacyada inay joojiyaan xiisadda dagaal. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladaha ka soo kordhay Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh Inay si degdega u joojiyaan xasiloonida iyo xiisadda kor u kacaysa, waxayna khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, nabadda, amniga caalamka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badan meel dhexe ka istaagtaa xiisadda Bariga Dhexe, balse Iiraan iyo Israa'il midna xiriir lama lahan dowladda Soomaaliya.